Qaladkayga koowaad horta waxaa waaye baabuur taarga noogu xiran tahay ma wadanaba. Baabuurkan hadduu qalad galo, waa in inta la fiirsho nambarka laga boobsiiyaa ama ay makiinadani qabataa sawirka qaadaysa. Horta taarga ma jirto. Gaadiidka raggayaga madaxda aan wadano taarga ma jirto.
Si fiican.
Midda labaad, naftayda ayaa halis ku jirta oon u cabsanayaa haddii waddadaani jaam noqotay, ta kaluu ku boodaya.
Si fiican. Marka dhibka u geysan uma muuqdo.
Ma u muuqdo, iyo waddo kale hadduu galay dadka ka hor imaanayay oo xirmayey iyo waxaasoo dhan.
Teknikaa soo gashay, askartaa daadanaysa, xabada la furaa, waxaasoo dhan.
Waa inaan annagu qabanno gruubkayga, waa inaan ka degno waddadaadi jaamtahay, waa inaan furno, aan isku dayno inaan furno. Qaar aniga igu canaanta mararka qaar, "War adiga naftaada miyaa nacday? Maxaa uga degaya baabuurkan meesha?" Maaha saas, maaha. Waxaa weeye askarigan gacan sii.
Si fiican.
Haddii kale sharciga gacan sii, askariga ma jooga soo maha. Waxaa isku dhacaya waa shacabkaagii, dadkaagii ha ku dhibaatoodo. Wax aad ka qaban karta ka qabo, ciidanku u deji, qofna yaan liilu dhicin, qofna yaan la caayin. Haddan waxaa laga raystayba beri hore barirag aan inta xabad la siiyo aan wadda la mari jiray. Hadda xabadihii la ridayey magaalada oo baabuurta dushooda laga riday.
Way yaraadeen ma weli way jiraan? Weli way jiraan.
Aniga waxaan u haystaa inay dhammaadeen. Waxaan aniga garanayaa wasiiro taraafika la keenay.
Si fiican.
Anigan kula hadlayo ilaa saddex afar AMISOM ay leedahay aan taraafika suugay oo markhaati leh oo sawirkooda yaalla.
Si fiican.
Sharciga wuu qabtaa. Muhiim waxaa ah in ninku amar kaa qaato oo u tago. Hadduu diido, la dagaalami maayo. Baabuurka aqoonsane iyo cidda wadata, ninka mas-uulkaa warqad loo qoraa, baabuurkaaga nooca noocaasa oo aa wadato yah taargala ma arkee.
Si fiican.
Baabuurka midabkaas cadaanka oo halkaas barta yartaa ku leh, fadlan Gey taraafika keen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Meel kastana waxay u baahan tahay shan qafood.
Fiican.
Meesha qof la keeni jiray, shan qafood u baahan. Kow, qola ayaa ka maqan meesha. Aawa ganacsadii iyo tujaartii Soomaaliya? Ma shan wado isgoys ayay samaafara ku xiri waayeen? Ganacsatadii iyo nimankii shirkadaha iyo madaxda ahaa oo shacabka ahaa oo dhaqaalaha lahaa dalka miyaanay wax ku lahayn? Waa dhexdaana dabaa xamarka kici jiray, sida loo qaylinayo habarbaaldu la ordayso, waxaa dhan hantida ku basbeeli jirta. Xoogaa hadda waa la roonaaday. Gobolka Banaadir ah xoogaa baabuura keenay. Haddii dhowr wado samaafara lagu xiri lahaa, nalkaan nina u kala eexan maya moogta, cidna gudbin madax ma yaqaan moogta. Nalkan guduudka iyo cagaarka iyo jaalaha hadduu u kala shidmo, qofka waa la qaadan lahaa, waa la baran lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.